Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa xarunta Golaha Shacabka oo maanta mar kale uu idinkaga imaanayo barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog. Kulanka maanta ay soo xaadireen 156 xildhibaan ayaa ajendihiisu ahaa xisaab xirka miisaaniyadda dowladda 2017. Waxaa joogay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay su'aalo badan ka weydiinayeen xisaab xirka miisaaniyadda, waxyaabihii loo kala qoondeeyey wasaaradaha iyo lacagaha kale ee deeqaha ay dowladdu ku hesho, hanaanka loo maray loo maamulay ayay xildhibaanadu inta badan su'aaladu ku qotomeen. Waxaa jiray jawaab celin ay bixinayeen mas'uuliyiintii ka socday wasaaradda maaliyadda. Waxaad ku soo dhowaataan doodii Golaha Shacabka iyo sidii halkan kaga dhacday.
Xildhibaanada sharafta leh, sida uu qorayo qodobka 30aad ee xeeraasaadka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, faqraddiisa labaad xarafka ca, golahan dhexdiisa waxaa mamnuuc ka ah in hadallo xanaf keeni kara ama abuuri kara kacdoon abuuri kara, khalkhal gelin kara waddanka halkan laga soo jeediyo. Sidaa daraaddeed, qodobka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, afafka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Maay iyo Maxaatiri. Goluhu wuxuu matalayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Go'aanada halkan ka soo baxana waa go'aano si wada jira u saameynaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Macali wasiir, shacabka Soomaaliyeed ee ku hadla Maay waxay ka mid yihiin dadka aad u dhaaratay inaad mas'uul u tahay. Sidaa daraaddeed waa inaad raaligelin ka bixisaa su'aashii xildhibaan Fanax jawaabtii sidii aad u wajahday.
Guddoomiye, aad iyo aad baan marka hore kaaga mahad celinayaa soo jeedinta. Waan aqbalay soo jeedintaada. Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga ee mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa xustay, waxaan ahay wasiir Soomaaliyeed oo u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nin yiri nina si u qaaday, nina si u yiri, hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Xumaan ulama jeedin saaxiibkay Fanax oo su'aashay weydiiyey. Dabcan dee lahjadaha qaarkood waa dhici kartaa qofku inaanu fahamsanayn, marka si gaara asagana waxaan u siinayaa raaligelin, saaxiibada kale ee baarlamaanka igula jira na raaligelin baan siinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Mudane gadoomiye, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka meel raay oo ummadda Soomaaliya oo dhan ku dhaxayo, haddii hataa meel raay lang aadiyay meel qabsado fadna walaa la kahaysada wali haytay manaa xil oo ummatan wada dhahay la kahaysada daraadiya wa haytay wali ku codsadee mudanayaasha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed i gaar ahaan dadka afka maayda ka hadlaw dhammaantii oo arintun wada taabatay inta raaligelinta wasiirka hajeeday wada qaadan yasin ku codsada. Mudane gadoomiye, wali ka gebagabaaye dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkii 61aad farqadiisa lamaad iyo saddexaad wali tilmaamasa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, huban kasta oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare matalaada dalka Soomaaliya oo dhan inta mas'uuliyad ku saaranta. Fakridiis lamaadna wali tilmaamasa xildhibaanka deegaan doorashadiis inta matalaad gaara ku saaranta.
Luuqadana ka hadalow markan deegaan doorashadii lahaa dooradii walana ka hadalow markan wali codsadaana isigna inta taasni hogaamidana sin ku codsadaana waan eed eedaan mahadsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin wasiirka iyo xildhibaan Fanax. Waxaan bilaabaynaa warbixinta xisaab xirka dowladda 2017-ka. Waxaan hadalka siinaynaa wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda inaan maanta oo taariikhdu tahay 10-kii Oktoobar 2018 aan golaha shacabka Soomaaliyeed hor keenno xisaab xirkii miisaaniyaddii sanadkii lasoo dhaafay ee 2017, sida uu qabo sharci number 2 qodobkiisa 26aad ee habraaca xisaab xirka ee dalku. Waxaan golaha usoo gudbinay 28-kii bishii Juun 2018, iyadoona laka rabay in 30-kii bisha aan keenno. Maantana halkan aan golaha hortooda ka akrinayno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017 wuxuu isugu jiray miisaaniyad dakhli gudaha ah iyo deeq dibadda ah. Ku talagalkii miisaaniyadda sanadkii 2017-na la saadaalinayay wuxuu ahaa 260 milyan. Kharashka ee xisaabta ka muuqda wuxuu dhan yahay 248 milyan. Waxaan jecel lahay in wixii su-aalaahoo la qabo bugaagtii iyo xisaab xirkii oo soo martay habraacii oo soo verify gareeyey hanti dhowraha guud ee qaranku golahu hor yaallaa. Aada iyo aad baan u rajaynayaa golahu inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ee ka saaran. Wixii su-aal oo la qabanaa waxaan u nahay diyaar. Waa mahadsantihin.
Waxaan u malaynayaa dee kolle waa akhrintii koowaad weeye, wax badan oo hadda faahfaahinteeda iyo detailska hoose marka dambe ee laysu soo laabto ayaa loo tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo guddigii ku shaqada lahaa uu soo akhriyo. Kaliya waxaan rabay hadda intii wasiirku uu sheegay sanadkii 2017-kii wuxuu sheegay wasiirka inuu dakhliga soo xarooday inuu ahaa 260,000, kharashka baxayna inuu ahaa 240, waxaan u jeedaa 2 milyan iyo 260 milyan, 248 milyanna inuu yahay kharashka. Waxaa muuqata marka faa'idaa jira, yacni waxaa jira dakhligaa ka badan kharashkii baxay. Laakiin dhinaca kale waxaan la soconnay oo wasaaradda laftirkeeda, bardo ani guddiga maaliyaddan ka mid ahay, wasaaradda laftirkeeda markaan wada fadhiisanay ee aan is aragnay wasiirka su-aalo aan weydiinay bishii Ramadaanka dhexdeeda, waxaa wasiirku uu noo sheegay horta inaanay jirin haba yaraatee wax ziyaado ah oo loo waayey safaarado, 8 safaaradood ahaa oo aan la siinin sanadkii lasoo dhaafay 2017-kii, aan la siinin xuquuqdii ay lahaayeen. Ayaan ka weydiinay wasaaradda su-aalo, waxaan ku nidhi maxay u waayeen wasaaradahan safaaradahan xuquuqdoodii maxay u waayeen? Marka wasiirku jawaabtiisii waxay noqotay lacag la-aan ayaa jirtay oo lacagtii sanadkii 2017-da Ayaa ka go'da, way gaari weyse. Marka waxaan rabaa in la iswaafajiyo. 260 milyan baa soo xarootay, 240, 2,000,408, waxaan u jeedaa way baxday baa la yidhi. Labadaa nambar marka la gooyo, lacagta soo baxaysaa waa lacag ziyaado ah, haddana safaaradaan xuquuqdooda helin. Waxaan kale oo isla ku qoran, maxaa la yidhaahdaa, xisaab xirka hadda naloo soo gudbiyey in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda qaar ka mid ah lacagtii loogu talagalay ee u qorshaysneed lacag ka badan ay isticmaaleen, qaar ka mida wasaaradahana aynan lacagtii loogu talagalay inaynan gaarin. Mathalan wasaaradda waxbarashada oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, oo wasaaradaha khadamiga ah ee serviceka qabtee dadka taabanaya noloshooda, miisaaniyadda budgetkii loogu talagalay ma aynan isticmaalin, baynamaa wasaarado kaleeto ay lacagahoo loogu talagalay lacago ka badan ay isticmaaleen oo aanaan inagu budgetkii baarlamaanku ansixiyey aan loogu ansixin. Marka kii baarlamaanku ansixiyey wasaaradii loo ansixiyey ma aynan isticmaalin oo muhiimka dalkiiyo dadka u ahaa. Wasaarado aan budget loo ansixinina budget ziyaada ay isticmaaleen, sida ka muuqata documentiga naloo keenay. Waxaa kaleetoo ka muuqata isla safaaradaha hadda aan ka hadlayno inay qarash siyaado ah oo isticmaaleen uu jiro oo 5% taqriiban noqonaya. Marka lacagtiibaa ka go'day 2017 oo ma aynan qaadanin budgetkoodii sideed safaaradood, haddana 5% lacag ziyaada ah ayay safaaraduhu isticmaaleen oo lagu soo qoray documentiga. Waxaan uga baahannahay inaan faahfaahin ka helna arrimahaas. Aadaa umahadsantihin.
Isticmaalay systemka IFMIS-ka iyo procedureskii dalka looga baahnaa, walow financial procedurku si aan ku ogahay uu aada u outdated yahay, uu duug yahay, haddana intii karaankooga ahaa wax qurux badan noo soo bandhigay. Halka kan miisaaniyaddu waxay ku baxdaa afar sector oo waaweyn. Sida walaalkaygii iga horreeyey sheegay, sectorka ugu daran ama ugu dayacnaanta badan waa sectorka adeegga bulshada bixiya. Miisaaniyaddan boqolkiiba inta ugu badan waxay ku baxdaa maamul. Waxaynu odhan karnaa waa salary budget. Xaggan waxaynu ka ansixinay miisaaniyadaynu 10 daqiiqo ku ansixinay, 10 minutes kamay badnayn markaan ansixin. Xaggana runtii faahfaahin badan oon ugu baahnayn waxaa khasab noqonaysa inaanu miisaaniyaddii la doonano. Waxaa jira ee kale mashaariic 10 ah oo saayid kuwa sectoriska miisaaniyaddu ku baxdo oo aan u malaynaya anuu ilaha dakhligu inaga soo galo un inay ka dhigan tahay. Mudane guddoomiye, miisaaniyadda dalka 260 baa la odorosay, waxaase soo xarooday 248 sida xisaabta nooga muuqata, iyadoo oo 105 ka mid yihiin deeqo. Waxaa qurux badnaan lahayd in laga saaro miisaaniyadda deeqaha oo sanduuq gaara lagu maamulo, waayo nafteenaynu been u sheeganaa, dakhli aynaan qaban baynu budget kusoo darsananaa, dakhli aynaan lahayn baynu leenahay xisaab xidhkaynu kusoo darsananaa. Si kale in loo maamulo aniga ila fiican. Wasaaradda iyo xildhibaanada waxaan usoo jeedinayaa lacagaha noocaasa ee ama sida meeshan ku cad labada qolada bilateralka iyo donors kalaba ka imanaya si gaara in loo maamulo oo miisaaniyadda laga saaro oo dakhliga inoo soo xarooda si bayaan aynu ogaano hadday cashuur tahay iyo hadday ilo kaloo dakhli tahayba. Waxaan xasuustaa hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi, waxaad ogtihiin oo coverka hore ku yaalla audit baa ku yaalla, laba page oo audit paper ah oo aanan odhan karin waa audit reportkii sanadlaha ahaa. Xisaabtan oo kale markay inoo imanayso, waxaa fiican in audit reportkii ku lifaaqan yahay oo warbixintii hanti dhowrka ee xisaab xidhkan laynoo keenay ku lifaaqan yahay, iyadoo institution kasta oo budgetka ku jira aynu ogaan karno wuxuu lunsaday iyo wuxuu si fiican u maamulay. Warqad yar baa ku taalla iyo shan recommendation. Annaga naguma filna shanta recommendation ee warqadda auditka ee faahfaahin intan ka xoog badan ha laga helo auditka markaa xisaabta noo keenaysa. 2014-kiiba auditku ku eedeeyey 19 hay-adood baa 500,000 lunsaday, ta ugu yar. Miisaaniyaddeenna waa salary budget. Haddii dakhliga gudaha ka soo xarooday iyo salaryga baxay iminka oo 128 milyana aada boqolley u beddesho, dakhliga gudaha waxay ka noqonaysaa 90% inuu yahay mushahar. Marka loo eego macadeeqaha meesha yimidna, 50% in ka badan Ayaa mushaara. Kolkaa si warbixintani isku dhammaystirto oy u noqoto xildhibaanadu mid ay fahmaan, ka go'aan qaataan, waa in audit reportku yahay mid waafiya oo u dhigma xisaab xidhka mid leeg. Buug waa inuu ku yimaado, ee laba page inuu ku yimaado lalama fiicna. Waxaan geli doonaa su'aalaha aan rabo inaan weydiiyo wasaaradda maaliyadda, isagoo aansan buuggan u soo diyaarisay iyo xisaabiyaha guud. Xaggan waxaa ku muuqda ilo dakhli iyo ilo kharash labadaba. Wax badan kama qabo dakhliga oo anigaa sheega oo ku yidhi boqolkiiba in badan oo deeqa ku jirta, laakiin waxaan rabaa meelo dhowra inaan dul istaago oo ay ka mid tahay. Waxaa jirta 2016-kii deymo waa la bixiyey. Xaggan wax deynahoo la bixiyay haba yaraate kuma taallo. Ballanqaadadii xukuumaddayda wanaagsan waxaa ka mid ahaa in dadka deymahooga la siin doono. Waxaan ogahay dad Soomaaliyeed oo xilligii Cabdilaahi Yuusuf deyma siistay dowladda oo aan weli alaankaa deyntoodii haysan. Dowladuhu dadkooga u shaqeeyaana kama shaqaystaan. Ma aha in qofka ganacsadaha ee cashuur bixiyaha niyajab la geliyo. Boqolkiiba inta la awoodo in la celiyo waxa lagu idhaahdo deynta waa tu waajiba, xil baana inaga saaray shacabkeenna. Kolkaa qodobkaa deynta runtii su'aal baan ka qabaa inay nooga jawaabaan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaa kale aan su'aal ka qabaa dhanka dakhliga, saddex area oo aada nolosha ugu muhiima budgetka marka la soo raadinayo oo waxaa jira dhammaantood zero ah, waxba aanay ku qornayn. Waxaa ka mid ah warshadaha korontada dhaliya oo dhammaantood private ah, waxa dowladdu leedahay ma jirto. Waxaa jira shirkadaha biyaha oo aada ugu badan. Waxaa jira xawilaadaha oo dadkeenu boqolkiiba inta badan xero qaxooti baynu iskaga jirnaa, xawaalad baynu ku noolnay. Waan ogahay inaan maanta consumer tax la qaadi karin, laakiin in badanoo waxaa jira ku waajibi karta xawaaladaha. Sababtay u baaqatay ee xaggan iyadoo ebera noogu hor taallo, bal weydin nooga jawaabi. Waxaa kale een codsanaya inaan oon weydiinayaa wasaaradda page-ka 14, shaxanka hore ee kharashka waxaa ka muuqda mushahar sanadkii hore 3,900,000 ah. Mushaharka sanadkii hore muxuu ka dhigan yahay? Ma shaqaalaha lahaa oo la siiyey, ma ciidamada lahaa? Bal xaggaa inaad aada noogu sii faahfaahisaan. Waxaa kale aan weydiinayaa, anugu intii aanay xildhibaanka noqon qualificationkayga waa accounting and finance buu ahaa. Inta ugu badanna waxaan ku shaqaynaya accounting and finance iyo auditing. Waxyaabahan mar walba soo jeedin jiray haddana diyaarahay waxaa ka mid ah madaxyada kharashku ku baxo waxaa ku jira madax la dhaha howlaha guud. Howlaha guud maxay ka dhigan tahay? Ma account wax lagu cunaa? Maxaa loo kala tafsiiri waayey sida kuwa kaleba u kala baxbaxsan yihiin, kiro, shidaal, dayactir, waxa u siiyin? Howlaha guud muxuu ka dhigan yahay? Ma account wixii doonaba lagu sheegaa? Waxaa kalean weydiinayaa contingency-ga, faahfaahin ku filan nagama idin siin inaad noo soo faahfaahisaan contingency-ga iyo lacagaha dhowrka milyana ku jira. Waxa ugu dambayntii aan weydiinayaa budgetkan 2017 248 baa actual oo soo xarooday, 245 waa intii la kharash gareeyey. Ending balance-ka bangiga 2 milyan iyo xoogaaba ka muuqday, haddana khasnada dhexe waxaa ku jira baa xagga nooga muuqata 5 milyan iyo xoogaa. Inta kale ma siyaara xagga inooga timida? Bal noo sheega.
Gudoomiye, waa mahadsantahay. Golaha shacabka waa mahadsanyihin hadday noo siiyeen fursad inaanu maanta xisaab xirkii miisaaniyadda 2017-ka idin hor keenno. Su'aalaad badan oo farsamo ah waxaan filaynay in maantu ay tahay presentation keliya inaan sameyno. Su'aalaadka farsamada oo xisaabaadka hoose detailska ah in baarlamaanku gadaal intuu la noqdo guddiyadiisa la tago iyagoo xisaabsan ay la imaadaan. Hase yeeshee kuwa qaarkood si kooban kor waa uga sheegi karaan, detailska annaga kuma aanan talagelin maanta halkan inaan kaga hadalno. Su'aalaha waaweyn sida deymaha oo dad baa leh ama shakhsiyaad baa ku leh ama wax baa dhiman la leeyahay. Miisaaniyadda dowladda haddaad aragtaan Awoodda aanu leenaha maanta waxa weeye 50% ilaa 60% ayaa waddanka daakhilkiisa ka iman karta. Waa macwiis yaro marna kor u dhigo marna hoos u dhigaa. Marka arrintaasu dibdhacaa ku jira, miisaaniyadda inay soo kabato kor u soo kacday sugaysaa. Deymo kalena nasiib waxaanu anugu aada ugu faanaynaa sanadkan waxay tahay dowladda Soomaaliyeed inaysan $1 ama hal shilin oo deyna ayna gelin in laga xiray ay xirtay. Mustaqbalkana waa raadinaynaa in la bixiyo deymaha taagan oo hay'ada caalami ah ayaa nagula xiran oo nagala shaqaynayo. Deyntu ma aha midda daakhilka keliya, ma aha, deyn dibaddana waa jirta ka culays badan middan maanta ee daakhilkana la kaleeyahay. Arrimaha kale waxaan u dhaafahayaa xisaabiyaha inuu sheego si kooban. U talagalkeenu maaha details inaan meeshan ku sheegno, sidaa inaa u fahamtaan. Xor baa u tihiin, xildhibaanna tihiin, wax kastaadna weydiin kartaa, laakiin sida nidaamku ah waxaanu ku talagalnaa presentation guud inaanu sameyno, kadibna guddiyadii joogtada ahaa, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo wakiilka ah golaha shacabka hortiisa, xisaabta markuu nagula soo dhameeyo inaanu keenno halkan keenno. Xisaab xidhkana waa complete, waa dhan yahay. Waa haddii halkan aan ku furfurno maanta o dhan waa joogi karnaa, waana la difaaci karaa, waana la weerari karaa, laakiin ogaada kuma aynan soo talagelin. Wixii yar yaroo kooban oo xisaabaad yar yara waxaan u daynayaa xisaabyaha iyo budgetka agaasimihiisa. Marka si kooban ayaan idinkugu sheegana, naga raalli ahaada. Marka deymahaas culayska faraha badan waa arrin siyaasadeed, waa arrin dhaqaale, waa arrin aanan wasaaraddu maaliyadda keliya aysan qaadi karin. Sidaa inaan ala fahamtiin. Waa mahadsantiin.
Waxaan ka jawaabayaa su'aalaha uu xildhibaan Cabdixakiin ka dhawaajiyey oo ahayd safaarada, sideed safaaradood inaanan la bixin lacagtoodii. Sideedda safaaradood ma aha lacag annagoo hayne inaan bixin weynay. Wax walba horta lacag kastoo la bixinayo waxay ku xiran tahay criteria iyo sharciyo lagu bixiyo, oo markuu criteriadaas qof ka dhammaystiro lacagtii ay u oggolaanayso in la siiyo. Safaaradahaas waxay ka soo daaheen systemkoodii oo lacagta lagu bixin lahaa. Annaga 31st December, 31 December ayaan xisaabta xiraa. Xafiiska xisaabiyaha guudna documenti ay safaaradi leedahay oo 31st December yaalay ma jiro oo sideedaas ka hadlayso. Marka taas meeshaan uga gudbay. Midda kale oo deymaha 3da milyan ayaa la siiyey uu yiri xildhibaanka, deymahaas waxaa lagu baxshay 16kii mushaaraadkii ka soo gudbay oo isugu jira baarlamaanka, wasaaradaha, ciidamada ayaa lagu baxshay 3daas milyanna.
Keena qodobka 44aad faqradiisa labaad wuxuu leeyahay: akhrinta koowaad waxaa leh oo akhriyo ciddii keentay hindis sharciyeedka. Kan labaad ayay tahay guddigii ku shaqada lahaa markii loo dhiibo inay keenaan oo golaha ka munaaqashoodaan wixii khaldan iyo wixii saxana meeshaas ay ka soo saaraan. Kan saddexaad, markii taladii guddiga loo dhiibay ee golaha dhexdiisa laga siiyey ay qaataan ay ku soo daraana saxa in marka u dambayso final decision laga gaaro. Laakiin marka koowaad in deeply loo dhex galo waxaad moodaa inay ay dhibaatadeeda leedahay. Waxaa ka mid ah hadda agaasimaha guud aan u malaynayaa ninkaas maalin dhawatana waan sheegay magaciisa, aniga weli ma aanan wada kulmin. Wuxuu sheegay inaanay jirin sharci iyo xeer lagu qaado canshuuraha laga weydiiyey su'aasha uu ninkii technicianka ah u weydiiyey xildhibaanka ahaa iga horreeyey ee ahaa biyaha iyo korontada iyo arrimahaasi. Waxaa qoran, haddaad xasuusan kartaan ama aad haysataan kii aan dejinnay ee xeerkii ii sheeg miisaaniyaddii aan u ansixinnay, waxaa ku qoran qaabka loo canshuurayo, 15 percentage, 5 percentage, hada kullu waa qoran yihiin. Marka agaasimaha ma wuxuu isleeyahay xeero ii sheeg sharcigii baarlamaanka uu u ansixiyey iyo shaqadii ay qaabkii u shaqayn lahaayeen ma qaadanayna muu ka wadaa, muxuu ula jeedaa, mase muusan arag oo shaqadu ku cusbaa? Anyway, su-aashaas dhib badan ma ka wada, laakiin waxaan ka wadaa, mudana guddoomiye, in mas-uul hindisa sharciyeed wada intuuna soo hor istaago oo ajandana loo kaga dhigo oo 3 minutes uu nala hadlo, uusan xataa faahfaahin uusan gudaha u gelin, Meeshaas aan ku kala dareerno in su'aal iyo waxbana la iska weydiinin oo xeer hoosaadkeena uu dhigayo. Aniga waxaan qabaa waxaa ku jira wasting of time fara badan, I mean in waktiga naloo beeqaamiyo. Waxaan ognahay hal maalina waxaana loo dhiibay lix hindis sharciyeed kalfadhigeennan kulankiisii koowaad, ka horna qaar kalea noo yeelay. Marka akhrinta iyadoo la waafajinaya xeer hoosaadkeenna, waxaa fiicneeda wax alla wixii noo yaallo akhrinta koowaad hal maalin inta naloo kugu yeersaan oo kale aan marno oo markaas aan dib u soo galno. Waxaa kaloon rabaa xildhibaanada sharafta le inaan ku qanciyo xeer hoosaadka inaan qaadanno. Waxa weeye xeer hoosaadka macno badan uu noogu fadhiyaa. Haddii laakiin inta laga baxo wax un la dhex galo, waxaa imaanaysa annaga laftirkeenna. Waxaan ognahon rabaa inaan idiin ballan qaadno, mudanayaal, waxaa jira fasaad maali iyo fasaad idaari oo dalka ka jiro. Dadkii waxaasi ifi lahaa oo dadweynahana u sheegi lahaa, golahana u soo bandhigi lahaa, waa guddiyada ku shaqada leh. Guddi welibana shaqadii ou lahaa intuu soo qabsada iyadoon waxba la qarinin, fasaadka maaliga ahee jira iyo fasaadka idaariga ahee jira hala keeno xisaabaad. Laakiin xisaabihii guud ee qarankoo system iyo team professional haysto oo weliba uu ka sii dambeeyo, ii sheeg, hanti dhowrihii guud ee qaranka oo system iyo team professional ah taxadaraya haysto oo warqad u soo raaciyey, ma sahlano in laga soo saaro unless aan si dhiibla inta loola fadhiisto. Procedureka aad marteen sax ma ah. Waxaa kaloon aad u waafaqsanahay ninkii xildhibaankii professionalka meeshan ka weydiiyey ee yidhi naguma filno hal page oo uu soo raaciyo xisaab xirka hanti dhowraha guud. Waa sax, waana la soo raaci jiraan, ima aqaan sababtaan loo soo raacin. Laakiin waxaasoo dhan waxaan qabaa xataa hadduu jiro error calculation oo hadhowta la dhaha ayagaaba iska marsiya, annaga maxaan ka rabnaa, waxay u taallaa guddiga inta loo dhiibo sida uu xeerka qabo janis loo siiyo ay muxuu ahay ka soo baaraan degaan. Laakiin mudana guddoomiye, talena waan idiin siinaya haddaad tihiin guddoonka golaha shacabka, codsina waan idiin soo jeedinaynaa, mar iyo mar kalena waan soo jeedinay. Timeka hana loo beeqaamiyo, time badanaa nagula socdo. Waxaa nagu socoto dacaayada leeyahay golaha shacabka shaqadooda ha qabsadaan oo kan ha yeelaan oo kii kale ha yeelaano. Maalin marka intaan imaano oo wasiir ama wasiir ku-xigeen iyo cidduu doona ahaadee mas'uul qaran intuuna hor yimaado, inta sharciyeedka asagoonan akhrin xataa intuu iska dulmaro uu 3 daqiiqana la hadlo oo timekayna meeshaas maalin dhan uu ku xirmo inaanay dhicinaan aniga codsanaya. Laakiin tala yaraan idiin soo jeedina, mudanow. Mudane guddoomiye, Allah u naxariista madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barraa maahmaahay. Waxaan u malaynayaa maahmaahdiisa inay xukuumaddu hadda ay isticmaasho. Marka adinkan waxaan idinku talinayaa sometime inaad mahmahdaasi sida ay xukuumaddaba u isticmaasho aad u isticmaashaan. Wuxuu yidhi: "Jalayaal, xukun jilicsan markuu marayo intuu joojiyo dhoola caddeeyba wax kala sheegay iyo waxaas jilicsanba horey uma socdaan." Aniga maxalu shaahidkayga waa qodobka hore ee kan labaad munaasabkiisii ma aha. Marka mudane guddoomiye, adinkaa ah liidarkii, xukun jilicsan ma socon hayo. Kooramka inuu ku wareego 150 oo 275 aan nahay, in xildhibaanadu qaarkood ay daily u soo xaadiraan, on time ku yimaadaan oo ay sugaan ilaa uu golaha ka xirmo, ayagoo ilaalinayo waajibkoodii gudanayo, mudana ma qabato, fairna ma noqonayso in qaar ay yimaadaan kalfadhiga dhan hal maalin iyo laba maalin si ay u ilaalsadaan ceebta ka soo gaaraysa hadhowti. Marka taladaas insha Allahu waxaan ka dhiibanay kuna dari doonaa iyadoo qoraal u keeni doonaa guddiga ansaxa ee guddiga xeer hoosaadke. Laakiin adinka guddoonkeena haddaad tihin, adinkoo mahadsan igana raalli ahaanayo inaad isticmaashaan maamaadaas Maxamed Siyaad Barre.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, buuggaana loo qeybiye xisaab xirka. Ani kolleyba ma rabo inaan khudbooyin kala gale, mawduucan iska gudagala. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, buuggaana loo qeybiyey xisaab xirka oo wasaaraddu maanta noo keentay horta ma faahfaahsan, faahfaahin badanaa ka maqan. Waxa meeshaan ku qoranna qof fahmi kara lama arko. Annagoo guddiga maaliyadda ka tirsanaa fahmi karin waxa meesha ku qoran, xildhibaanna aan soo akrin horta iska dhaafa. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha qaar ayaa dhaafay ku talagalkii loogu talagalay miisaaniyaddii loo ansixiyey sanadkii 2017. Kuwa qaarna lamaba siininba, buuggana kuma qornoo laga fahmi maayo. Meelaha qaar dakhligu waa kordhay, meelaha qaarna waa isdhimay, kuma qorna buugga oo laga fahmi maayo. Waxaan qabaa marka buuggan faahfaahin badan oo xildhibaanadu ay fahmi lahaayeen ayaa ka maqan, horta in lagu soo daray ku lifaaqan tahay aaday muhiim u ahayd. Tan labaadna waxaan qabaa xildhibaanada guddiga saaxiibada iga raalli ahaadaane, Wasaaraddan dhowr jeera guddiga waraaqa u qoray oo la hadlo, qaraaro baarlamaan loo dhiibo oo la yidhi fuliya, oo aysan fulinin oo aysan ka soo jawaabin. Waxaan qabaa marka xildhibaanada ha laga leexdo, waxay qabaan oo ra'yiga ha weydiiyeen wasaaradda, sababtoo haddaan maalin walba inta ka xigsano wasaaradda ruuxeedii wixii annagu aan uga xigsanayna xildhibaanada laga waayo, sabab keenayda lama arko inaan dusha u ridano waxaanan qaadi karin annaga ruux annaga. Waxaa kaloo meesha ka maqan, mudane guddoomiye, wasaaradaha iyo hay'adaha qaar waxaa jira kororsiimo loogu tala xadkii loogu talagalay ama miisaaniyaddii loo ansixiyey ay ku dhaafeen oo meelaha qaarkood gaaraysa 54%. Waxaa kaloo jira wasaarado iyo hay'ado miisaaniyaddii loo ansixiyey ama bajetkii loo qoonteeyey ayagana aysan aan la siinin oo meelaha qaarkood ay gaarayso 23%. Waxay la tahay meelahaas marka meelaha u baahan waayo inta la dul istaago tafaasiisheeda guddiga iyo wasaaradduna iska wareystaan, waxna la iskaga ogaado waxaanu sida ay ku dhaceen. Yacni maalin waliba in xafiisyada waaweyn oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka in miisaaniyaddooda ay helaan oo marka la fiiriyo ay u dhammaystiran yihiin wax waliba, wasaaradaha iyo hay'adaha qaarna laga yaabo 54%, 20%, 30% ay ka maqan yihiin, ani ilama ahan xaq, cadaaladna maan arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in wax la iskaga ogaado. Su-aasha aan qabo aniga marka waxay tahay, mudane wasiir, sida ku cad miisaaniyaddii aan ansixinay 2017 qodobkeeda 6.1 waxaa ku jirta lacag curaar iyo dayn ah oo ahaa 9,200,000. Xisaab xirkana kumaadna soo darin. Maxay arrintaas ku dhacda u baahan? Kuma jirto agaasime, waa iga raalli ahaane, buugga aniga waa akhriyey, midka kale oo noo soo gudbiyey hanti dhowrkuna waa akhriyey, labadoodaba kuma jirto. Marka inaad noo iftiimidaanan u baahannaha sababta looga bixiyey lacagaha deymaha oo meeshaas ku jira. Bejka 12aad ee arrinta ka hadlaysa canshuurta iyo faa'iidooyinka ganacsiga, canshuurta ka soo xaroota sanadkii 2016 waxay ahayd 346,000. Sanadkaana waxaad soo xareydeen, sanadkii 2017na waxaad soo xareydeen 164,000. Maxaa hoos u dhacaas ku salaysan yahay inaan ogaanaan rabnaa inaad noo sheegtiin. Dabcan bejka 12aad ayaad ka fiiri kartiin idinkugu qoran tahay. Sidoo kale xawaaladaha waxaa ka soo xarooda sanadkii 2016 dakhli gaaraya 80,000 oo miisaaniyaddii 2017ka sida ku cad faqra qodobka 6.2 madaxa 11 43 02 kuma jirto oo waa laga saaray. Ayadana waxaan rabnaa inaan ogaano xaggee aada lacagtan. Waa soo xaroo jirtay sanadadii ka horreeyay, waa ku jirta iyadoo weliba intaas ka badan, laakiin sanadkii ugu dambeeyey markaan soo qaadanay 80kaas kun waa ku jirtay, sanadkan 2017na kuma jirto. Ayadan inaan ogaanaan rabnaa meesha oo lacagtaas ay aado. Su-aashayda ugu dambeyda waxay tahay canshuurta qaadka 2016 waxaa soo xarooda 14,086,283, halka sanadkan 2017 aada qorteen inay soo xarootay 12,941,434 dollar. Waxaa meeshan ka muuqata marka hoosu dhac 1,144,849. Hoosu dhacaas meeshuu ka yimid ayadan inaa loo sheegaan rabnaa, mana rabna sidii waagii hore wasiirku uu nagu yidhi lama qayilin, lama qayilin inaan ugu jawaabtaan ma rabno. Waa mahadsantihin.
Mahadsan yihiin xildhibaanadii su-aalahana weydiiyey. Sida dhabta raggii guddiga ku jiray oo Mahad Salaad ka mid yahay oo aan sugaynay qool xiran inay nala galaan oo nala xisaabtamaan, waa ku faraxsannahay inay noo soo horumariyeen. Mudane guddoomiye, su-aalaha qaarkood waa farsamo, madaxdii qeybaha wasaaradda jooga oo ka jawaabi doona, laakiin si guud waxaan rabaa inaan u dulmaro su-aashii ahayd deymaha iyo curaarta oo na weydiiyey xildhibaan Dalxa. Deymuhu waa run miisaaniyadday ku jiraan, laakiin waxaad la socotaan inuu jiro heshiis aan la galay IMF-ta oo ah in La qaado waddadii deymaha laynoo ka cafin lahaa. Heshiiskaasu waxyaabo badan buu uu leeyahay in la gaaro oo benchmarkisa. Waxaa ka mid ah in curaaraha guddi loo sameeyo, guddigaasuna ay shuruudo sameeyaan, shuruudahaasna lagu dhaqo. Guddigii waa la sameeyey, hawshii shaqadii bayna ku jiraan. Waxaan rabaa inaan golaha ka hor sheego, laga soo bilaabo bishii Abriil 2017 ilaa maanta oo aan joogno, inaan horta bixinay dhammaan mushaharaadkii iyo masaariiftii dowladda lagu lahaa, hadday ahaan lahayd mushaharkii ciidamada, mushaharkii golayaasha, kii shaqaalaha dowladda, oo runtii aan odhan karo wax weyn oo la gaaray wey. Waxaa iyadana xusid mudan in dowladda lagu leeyahay deyn gaaraysa 100 milyan oo isugu jidha deyn lagu galay adeega dowladda iyo mushaharaad iyo xuquuq ay leeyihiin shaqaalaha dowladda iyo golayaashuba. Laakiin annagu intii aan wasaaradda maaliyadda joognay inaanaan deynna qaadan, deynna aysan nagu yeelan golayaasha, ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Waxaa noo qorshaysan markii shuruudaha la buuxiyo inaan iska gudno deymaha intii la awoodo, oo ay ugu horeeyaan deynta mushaharaadka u badan, oo aan hadda filayno inay gaareen shuruudihii, laakiin duruufta jirta darteed ay tahay horta marka hore bal inaan waxa hadda nala ku leeyahay aan iska bixino. Waxaan rabaa inaan u yeero Iraad oo ah agaasimaha miisaaniyadda inuu ka jawaabo su-aalihii Mahad Saladna weydiiya. Mahadsantiin.
Haddaa fiiriso, qodob qodob u dul istaagto, macnaheeda waxaa waaye nidaamkii xisaabeed ee qaranka lama marin. Waa in warbixinta xisaabiyaha guud ay ka muuqataa qodob koowaad, lifaaqyada faahfaahinta deeqaha dowladdu ay ka heshay dowladaha caalamka iyo sida loo kala kharash gareeyey. Hadduuna xisaabiyaha guud intaas soo samaynin, dalka muxuu u hayaa? Waxaa ku qoran waa inay warbixin si saxa uga caddahay ilaha dhabta ee dakhligu ku soo galay dowladdu leedahay, faahfaahin iyo lifaaqyo caddayn kara. Ani meeshaan waxaa iiga muuqata hanti dhowraha guud isagoo ka cararaya mas-uuliyad iyo eedeyn hadhow inay u timaado, kulli wuxuu ku riixay xisaabiyaha guud. Aniga waxaan qabaa xisaabiyaha guud shantan qodobaa loo baahan yahay inuu ka jawaabo oo uu caddeeyo. Haddii weliba aad waxaan u danaynaya nidaamka xisaabeed ay isticmaalaan ma yahay nidaamyada casriga xisaabaha ee maxaa la yidhaahdaa ee adduunka ka jira, mana isticmaalaan softwareka ay isticmaalaanna inay halkan ka sheegaan aadaan u jeclaan lahaa, si aan walaalaheena guddiga marka loo keeno aan ugala shaqayno waxa dhabta ah. Waayo maanta systemka xisaabaha la isticmaalo, xisaabiyaha guud waxa keliya oo laga rabo warqadda uu saxiixayo inuu iskaangareeyo koobigeeda lifaaqeeda ay ku dhex jirto system xisaabeedka ay dowladdu isticmaalayso. Hanti dhowraha guud uma baahdeen faahfaahin dheeraada, click wuxuu siin lahaa madax xisaabeed, warqadaha ku lifaaqan oo xisaabiyaha guud u saxiixayna wuu arki lahaa. Marka shantan qodobba xisaabiyahay eedeynayaan. Waxaan rabaa guddigana inay marka ay la fadhiisanayaan wasaaradda maaliyadda inaysan ku mashquulin. Annaga labada hay-adood ee bartnerka nala ah waa hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud, oo dowladdaana loo igmaday wasaaradda maaliyadda waxa ay halayso inta ayna golahan imaanin inay la xisaabtamaan. Marka focuskooda ani waxaan odhan lahaa ha saaraan qishkan uu hanti dhowraha guud siiyey, xisaabiyaha guud ha la fadhiistaan, ha u yeeraan, si ha qeexaan. Tan kale, inkastoo aanan si diiba u akhrinin, gadaalaan u dhigan doonaa, waxaan ansixinay 2017-kii iyo 2018-kii inaan shaqaale cusub la qori karin. Haddana isha maraa marinaya waxaa ii muuqata shaqaalo qarashkooda inuu kordhay shaqaalaha dowladda. Xaggee ka yimaadeen shaqaale ayaa qoray? Haddaan si qalad fahmay, guddiga markuu yimaadaan kolley su-aalaha u dhigan doonaa. Shaqo ah hadda aan su-aal aad idinka muhiim idiin ah ma ahan. Tan kale, Waxaa soo baxay farqi oo lacag 2017kii soo haray oo aan la qarash garayn. Hadda madaxa budgetka wuxuu yidhi ma jirto hay'ad miisaaniyadda ku jirtay oo maxaa la yidhaahdaa lacag ku lahayd oo aan lacagteedii la siinin. Hanti dhowraha guudna meeshaan wuxuu leeyahay hay'adaha safaaradaha oo miisaaniyaddoodu ku qornayd maxaa la yidhaahdaa 2017dii oo lacagahoodii ma helin. Weliba wuxuu leeyahay qof kaleoo ka hadlaya guddiga maaliyadda, Mahad Salaad iyo miduu ahaa maaqan, meelaha qaarkood hay'ado lacag aysan lahayna la siiyey. Marka Mahad Salaad aniga waa warkiisaas waa nuxur ii leeyahay, waa asaga guddigii maaliyadda ee noo matalayay baarlamaanka ah. Marka arrintaa uu walaalka Iraad ka shanqariyey iyo hanti dhowraha qodobka u sheegayo waa iskhilaafayaan. Marka xaggee qaladka ka jira sixidaan u baahannahay.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee lacagtan tirada badan ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka ee isugu jira ganacsato oo ay u badan yihiin laga qaado lacagtaas. Haddana iyadoo sidaas looga qaadayo suuqii ugu weynaa Bakaaraha daraadaan arkaynay inay ka cabaadayaan amni xumo iyo boob lagu hayo. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa indhahooda inay u soo jeediyaan inaan lacagta keliya xisaabino maahane, meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas marka lacagtana laga qaado haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Wasaaradda maaliyaddu lacagtan ma leh. Tan xigta waxaan rabaa dhowr su'aalood bas weeyo, ma badnaanay hadalkaygu, waxa kale dib baan u dhiganayaa. Xisaab xirkan waa December 31-deedii 2017, waxaana joognaa Oktoobar 2018, sanadkii kalaa dhammaaday oo xisaab xirkii kale ahayd inuu yimaado. Waxaan ognahay farqi inuu u dhexayn lahaa haddii xisaab xirkan la keeni lahaa Janaayo 2018 iyo hadda waktiguu joogo, farqi weyn inuu u dhexayn lahaa. Farqigu wuxuu yahay waxaa la kiliin garaynayaa xisaabaadkii taagnaa sanadkii hore, 4 bilood, 3 bilood mushaaraadaan la qaadan ayaa sanadkan gudihiisa dayn ahaan loo soo qaadanaya. Hadday taagan tahay, laakiin sanadkii horaa lagu kafargareeyay, laakiin xisaabtii mar walbaba tan kale sii aadaysa. Marka waxaan weydiinayaa sababta wasaaradda maaliyadda aysan xisaabaadka nagu keenin intay freshka yihiin oo wax laga dhihi karo, ay cusub yihiin oo dadkii wax sheeganayay iyo waxay ahaydba wax laga dhihi karo, oo ay noogu keenayaan sanadka aakhirkiisa. Tii kaloo aan sugayno ma haddana midda sanadka 2018 ma waxaan sugaynaa inna loo keeno Oktoobar 2019 inna loo keeno miyaan sugaynaa? Taas waa su'aasheeda koowaad. Labo, asxaab xildhibaano iga horreeyey baa sheegay, ma noo xaqiijinaysin miisaaniyadda 2017 sidii aan u ansixinnay iyo madaxyadii aan ku ansixinnay inay sidii u baxday? Ma noo damaanad qaadaysiin, wax nooga sheegaysiin? Waayo buuggaas wax laga fahmi karo maan arag, waa buug isku jira, qofkii akhriyana waxaa weeye xisaabaad, xisaabta Maraykanka sida loo xiriyo midaan sida loo xiriyo waxay kula duwan yihiin male, wax faahfaahina oo rasmiya ma jiraan. Tan saddexaad, isticmaalka agabka 83 malyan ayaa ku baxday, halka mushaaraadka 129 la yidhi. Agabka iyo adeega faahfaahintiisu xaggee noogu jirtaa? Lacagtii dalkoo dhan maxaafiisya qurxin iyo baabuur iyo waxaas miyaa loola jeedaa? Faahfaahinta arrintaasna waxaan rabnaa, dee waktigeedana way noqon kartaa, laakiin inaynu ugu xirnaato waa jeclaan lahayn si aan u ogaano lacagtaas meesha ku baxday. Qodobka igu dambeeya wuxuu yahay dadkii lacag kuma harin, gaar ahaan hadda magaaladan caasimadda oo aan joogno waa laga wada qaataa, macal Daacisha hadda ku soo korortaa la sheegayaa, ilaan dadku waa dadkeennii kuwii kale markay soo gudbeen haddana gaangis tooreeye wata ayaa la sii sheegay inay haddana sii socdaan.
Canshuuraha waxaan ognahay qaabka lagu soo xareeyo liiga iyo waxa musuq maasuqa, yacni sidee loo aaliyo mechanismka wasaaradda maaliyadda u degan. Dadkii canshuurihii kulli waa laga dhameeyey, laakiin canshuurtaasi khasnadda dowladda si saxa ma u soo gashaa? Ilaan annaguna waxaan nahay lalama camayn karo, meel kale kamaana qadar kamaana imaane, waxaan joognaa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan liigaas baxaya iyo lacagta ummaddii oo dhan waa ka baxday, 200, 2 milyan iyo soddon iyo xoogaa baana soo xarootaa la leeyahay. Waxaan aaminsanahay haddii si saxa loo isticmaalo in wax ka badan ay imaan lahaayeen. Marka maxaan tahay mechanismka lagu kontroolayo dhaqaalaha tirada badan ee dadkana ka soo baxa, qasnada dowladdana aan gelin? Iyo saddex, dowladda lafteeda sidee uga ammaan heshaa, madaxda sidee uga ammaan helaan khasnadan lafteeda? Ilaan anaga laftirkeenu sidaasoo kale waa iska warqabnaaye. Waa mahadsantiin.
Mudane guddoomiye, waxaan wixii aan odhan lahaa badi kolley waa laga dhawaajiyey, balse waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wasaaradda maaliyadda dadaalka ay samaysay, because 16kii kororka wuxuu ahaa 19%. Sanadkan 2017-kana wuxuu ahaa, sanadkii hadda aan soo dhaafnay wuxuu ahaa 48%. Taas waxaa laga arki karaa horumar ballaaran iyo dadaalka ay wasaaraddu waddo. Ta kale, waxaan ku hambalyaynayaa xukuumad ahaan iyo wasaaraddaba guntigiijiska ay wadaan, cafinta deymaha, howlaha ay ku jiraan, daabacadda lacagta iyo dhammaan sidii waddanka loo maalgashan lahaa, hamiga ay u hayaan iyo dadaalka ay u hayaan waan ku hambalyaynaya. Ayadoo taa ay jirto, waxaad ka arki kartaa isbarbardhigga markaad eegto canshuuraha 45%, deeqaha 43%, canshuuraha kale 12%. Taas waxaad ka dareemaysaa qaabka oo farqiga isbarbardhigga oo canshuurta iyo deeqaha iyo qaabkan ku jirno. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, markaad eegtid saaxiibadii ayaa ka dhawaajiyey 9311, waxaa muhiim ah meelo badan oo dakhliga laga heli lahaa oo in la howlgeliyo ama wax laga qaaday ahayd oo halkanna aan ku ansixinay ayay ahayd. Waa shirkadaha biyaha, korontada dhaliya, xawilaadaha. Sidoo kale 16kii 80,000 ayaa ka soo xarootay sida saaxiibadii ay sheegeen. Haddana waxa dhexdan ka baxay oo baajiyey inta kale garan maayo. Sidoo kale hoosu dhac meelo muhiim ahaa ku yimid baa jiro, sida canshuuraadka jaadka oo kale. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo kordhay khidmada dowladda ay qaado markii la isbarbar dhigo 16-ka iyo 17-ka. Taasna aad ayay u wanaagsan tahay, waa wax lagu ammaani karo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ay ii yara bidhaamiyaan deeqaha 9313 iyo 9314. Deeqaha waa ku cad yihiin, balse ta ciidamada booliska ee Midowga Yurub sanadkii 2017-kii aad bay macnaha weli calaacal badanaa ka jiro ciidankaas. Weli lacagtaas inay taas tahay iyo in lacag kale ay tahay ma aqaan. Waa $4,859,166 waaye. Inaad taas noo yara faahfaahisaan waa jeclaan lahaa, intaan inkastoo aan deeply aan sii gelin. Mid kale oo waxaa jirta iyadana Bangiga Adduunka soo marto 37,742 dollar ah, 37 milyan. Waxaan weydiin lahaa lacagtaas yaa ka faa'iidaysto? Waa mashaariic badan oo isku jirjirto, MRF, IMF, gobollada iyo wax badan isku jirjiro waay. Horta muhiim, mashaariicdaas yaa ka faa'iidaysta? Ma hay'ado shisheeye oo dib ay ugu noqotaa mise oo dad Soomaaliya ay gacanteeda soo gashaay oo ka faa'iidaysto? Taas in la yara bidhaamiyo waa jeclaan lahaa. Waxa kaloo jirta lacag badan oo ku baxda xagga la talinta oo lacag badan ah iyo kharashaadka kale, lacag badan oo iyadana 41,149,004 iyo afar ah oo aan saas loo faahfaahinin, page 15 ay ku jiraan. Inkastoo deeply aan la gelin, laakiin mabaadi guud ahaan waxaan rabnaa lacagtaas hadday habboon tahay, waxay ku baxaysaa xagga amnigaa la yidhi ama iyo howlo kale.
Hadday habboon tahay in naftirkeeda qaabkeeda la yaro helo waa ficnaan lahayd, inkastoo ay ku cad yihiin lifaaqa labaad ee laga helayo, balse faahfaahin ballaaran ayaan ooga baahannahay inaan ka helno, haddii ay hadda tiimka ay tahay, haddii guddiga ay tahayba, inay ku diyaar garoobaan. Taas waxaan ka rabnaa faahfaahin badan. Sidoo kale waxaa jira meelo muhiim ah inay wax ka soo xaroodaan la rabay oo yaro gaabis ah. Wax waa kordheen, laakiin sidii laga filayay maa. Sida hadda isgaarsiinta oo kale, 16-kii 2,800,000 ay ahayd, haddana 5,300,000 waaye. Wax ka badan aan ka filanayn inay ka soo baxdo. Taas wax ka badan ayaa laga filaayay. Canshuurta hoteelada halkan ay ahayd markii lagu caddeeyey 16-kii maba jirinba. Hadda qaabkii weliba lagu helo su'aal badanaa laga weydiiyey Wasiir Bayle, laakiin hadda waxay maraysaa 3000, 17-kii waxay maraysay 3000, 3,600,000 ay maraysay. Waxaan qabaa meelaha ugu shaqo badan oo inta badan ay ka soo gasho, qarash badanna uu ka soo xaroodo ayuu ka mid yahay hoteelada iyo tigitada. Lacagtaas lacag ka badan ayaa laga filanayey. Waxaan rabaa sida saaxiibaday, saaxiibkay Shaacir uu hadda caddeeyey, lacagtii mushaaraadka xildhibaano badan oo xasaanad iyo sifo badan soo maray ayaa hadda dayacan baarlamaankii sagaalaad ah. Wasiirku wuxuu ballan qaaday labadii biloodba mar inuu bixinayo. Ani say ila tahay markii saan u fahmay, haddii xildhibaanada ay og yihiin iyo haddii kaleba. Ayadiina hal bil keliya suurto gasho, intii kale sidii ay noqotay, wax lagama helin. Taana wasaaradda inay yaro dul marto ayaan jeclaan lahaa. Lacagtaasoo guud ahaan ay ahayd 24,167,221, waxaa laga bixiyey 3,968,530. Taasna waxaan rabaa in la yaro faahfaahiyo. Sideeda kale wasaaraddu waan ku ammaanayaa, laakiin waxaan yaro usoo jeedinayaa iyo tiim wasaaraddaba in tal ahaan usoo jeedinaya gebagabadeydii agabyada iyo meelaha muhiimka ah qarash badanaa ku baxo. Marar badanaan ka hadalnay, halkan lagaga hadlay. Agabyada muhiimka ah in wax laga qabto waa fiican tahay, laakiin mas'uul la bedelay, mas'uul xafiis loo bedelay oo intanoo qarash ah la dul saarayo, ninkii yimidba deekuurkuu bedela, mid kale hab kale uu bedela, kan kale formal sang maahan uu leeyahay. Xafiis lagu shaqayn karo oo shaqo lagu wadi karo yaa waxaa suurtagala intaasoo qarasha inay ku baxdo. Waxaan jeclaan lahayn in loo weeciyo meelaha kaga habboon, sida amniga iyo adeegyada bulshada in loo weeciyaan jeclaan lahayn. Qarashkoo xafiiskoo meesha lala taagan yahay, intii dowladdeena dhexe hore ka tagtaaba la dayactiri leeyahay, wax cusub la dhis iska dhaaf. War qarashadaas waa la habeyn karaa haddii la habeeyo qaabkan loo bixinaayo oo nin walba xafiiska maalintii mas'uul kasta ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, xafiiska markuu imaado wixii yaalloo dhan oo xaqa macal kadiifadii dhulka taashuu qaada. War Ilaahay idinku dhaarshi, taasoo kale ha loo weeciyo qarashadaas meelaha kaga habboon amniga waddanka xoreynuu rabaa, adeegyadii bulshada dhulka ku jiro. Qarashadaas xildhibaanada naftirkooda waxaan kula talinayaa miisaaniyaddan soo socota in fiiro gaara loo yeesho arrimaha aada loo dhuux lagana taxdiraan jeclaan lahaa. Sidoo kale qarash bixinta cashuuraadka beriga iyo baddaba Muqdisho keliya maaha, qaranku waa ballaaran yahay, intaasoo dekadooda jirto. Wasaaradda galaangal kastoo ay ka gasho waxaa muhiima dowlad goboleedyadii iyo meelihii kale oo dhaqaalo waddanka o dhan laga keeni karo inay sii ballaariso canshuuraadka beriga iyo dekadaha, in awood la saaro. Ta kale, mashaariicda oo hay'adaha ay imaadaan waxaa muhiim ah, aad bay u mahadsan yihiin, deeqo badan iyo gargaar badan bay sameeyeen, balse meelaha ugu habboon ay mashaariicda ay ku wadaan meelo badanaa jiro, mashaariic badan oo halkan ku qoran yaa jiro. Mashaariicdaas wixii agreement lala galay waa lala galay, lakiin mashaariicda kale ha u badnaadaan mashaariicda wax ka taraya soo kabidda dib u dhiska qaranka iyo adeegyada bulshada. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aa umahadsan.
Wagaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.